Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaamaya taageerayaasha inta samaa jecel, inta channelkayga ku xiran, inta ku cusub kusoo dhawaada. Maalin kasta waxaan kasoo hadlaa cashirada ku saabsan dadka shaqsiyada ka xanuunsan, noocyaasha u kala baxaan, sida lagu garto, sida layskaga ilaaliyo, sida haddaa la nooshahay naftaada uga badbaadsatid, sida haddaa rabtid inaad noloshooda ka baxdid aada uga baxdid. Intaba waan kasoo hadlay, maalin kastana waan kasoo hadlaa. Markii igu dambeysay waxaan kasoo hadlay super empath iyo empath, empathka regularka iyo super empath. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo qeyb isticmaalaan dadka shaqsiyadda ka xanuunsan also oo la dhaho dark empath. Dark empath muxuu uga duwan yahay empath yaasha kale? Muxuu uga duwan yahay ayaan rabaa inaan cajalkan ku sharxo, dadkana say u bartaan oo maaragtay u aqoonsadaan qofka dark empathka isticmaalayo, sida aysan ugu qaldamin oo nafsadooda aysan ugu aaminin, because naftaada qofka ku aaminaysid kow waa inaad baratid qofkan wuxuu yahay. Marka maanta waxaan sharaxayaa dark empath iyo dhibaatada weyn uu bulshada ku hayo. Rag iyo dumar uu noqon karaa, maaragtay, dhinac walbuu sida narcissistic oo kale, relationshipka dhinac walbuu kaasoo geli karaa qofka dark empathka ah. Marka qofka dark empathkana waa qof saddex isku wato. Wuxuu isku wataa saddex shaqsiyadood isku wataa. Wuxuu isku wataa narcissistic traits, dabeecadaha narcissistic wuu wataa. Wuxuu wataa psychopathy, dabeecadaha psychopathyga. Wuxuu wataa dabeecad also la dhaho Machiavellianism. Ani si fiican uma karo, laakiin waa shakhsiyadaasna waa qof mar walbo u tababaran oo maaragtay aada ugu takhasusay inuu dadka qaldo, inuu dadka wax isku dabamaryeeyo, inuu dadka manipulation ku sameeyo. Bili-aadankana qofka noocaas ah wuxuu u nool yahaybo inuu bili-aadanka isticmaalo, uu manipulate gareeyo, oo mar walbo qof kasta oo adduunka ku noolna uu dantiisa ka dhex arko. Hadduu kula saaxiibayo, dantiisa inuu kaa dhex arko. Hadduu guur kula wadaayo, dantiisa inuu kaa dhex arko. Marka qofkan dark empathka saddexdaas shakhsiyadood oo toxic ah ayuu isku wataa: narcissistic, Machiavellianism iyo isku wataa waxaan la dhahayo psychopathy. Waana saddex kala daran oo dangerous ah ayuu isku wataa, oo hal qof oo saddexdaas shakhsiyadoo kala duwan isku wata waay. Bulshadana aada u baabi'iyaa. Narcissistic iyo asaga hadday isqabtaana, saddex jeer dark empathka ka dangerousan narcissistiga. Narcissistiga markuu qofka dhaawacayo, wuxuu kugu dhaawacayaa inuu hadaladaada dhegeysto, inuu love bombing kugu soo xerigeliyo, inuu idealization kugu sameeyo oo ku study gareeyo waxaa jecesha, waxaa neceb tahay, meeshaa ka jilicsan tahay. Inaa adigu sirahaadii xogtaada u dhiibtay ma ogi, narcissistic kuma dhaawici karo. Laakiin qofkan dark empathka, adoo sirahaada u dhiibin, xogtaada u dhiibin, bal aqoonin, bal halka maro kuugu horeyso laga yaabo inaa is aragteen, ayuu ku dhaawici karaa, because wuxuu isticmaalayaa wax la dhahayo cognitive empath. Cognitive empathna waxay empathka caadiga ah uga duwan tahay iyo super empath, qofkan wuxuu bartay ama yaqaanaa sida bili-aadanka emotionalkiisa, shucuurtiisa loo aqriyo, waxaad dareemaysa sida loo aqriyo. Wejigaada ayuu ka aqoonsadaa wax walba oo gudaha kugu jiro. Markuu ku aqriyana, empathyga saxda ah oo ah markuu qofkan uu empathic yahay ama super empath, wuxuu dareemayaa emotional empath, oo ah inuu booskaada isdhigo. Haddaa dhibaatada adiga ku jirta, booskaadu inuu isdhigi karo, inuu kuu damqan karo, inuu maaragtay xanuunkii kula dareemayo. Waxaasoo dhan asaga ma dareemo, oo waa qof aan lack of empathy. Laakiin muxuu isticmaalayaa? Cognitive empathy, oo ah empathy oo afka keliya ah, iyo empathy uu shucuurtaada akhrinayo, oo markaas uu dhihi og yahay waxaad dareemaysid. Sidaa iskugu dhiibtid oo u dhahdid, "Alla, qofkan waa qof empathiga oo naxariis ii dareemayo." Bilmatal waxaad dareemaysaa murugo, murugtii kaa akhrina, wuxuu leeyahay, "Maanta waa murugsan tahay." Adigii oo u sheegin uu ku dhahaya, "Ma qof baa kaa dhintay? Ma dhibaata kugu?" Dhibaatadii adiga aad qalbiga ku haysay ayuu carabka ka sheegayaa, because wuxuu bartay cognitive empathy, inuu dadka u akhrin karo, laakiin wuxuu dadka u akhriyaa inuu ku dhibaateeyo, ku dhaawaco. Narcissistic laakiin gudahaada ma akhrin karo, dushaadu asaga akhrin karaa, laakiin adigiina hadashid waayo, xogtaada u dhiibtid kan. Laakiin gudahaadiiuu akhriyay, wuuna kugu dhaawacaya, asagoo ku aqoonin wuu ku akhrinayaa.
Bini-aadankana inuu aada ugu dhex jiro jecel yahay qofka dark empathka. Bini-aadan inuu ka fogaado ma jeclo. Shaqo hadday taa, dadka inuu ku dhex jiro, inuu dadka koox dhan inuu dhexda uga jiro. Haddii family yahay, qofka family-ka dhexdhexaadiya iska dhigaa, nabadoonka family-ka iska dhigaa, inuu dhexda uga jiro. Hadday walaalo badan la dhasheen, dhexda inuu uga jiro. Dadka inuu dareensiiyo asaga qof muhiima inuu yahay. Qaybahaas narcissist-igu ka shabaha. Mar walba dantiisa inay number one tahay. Waalidka inuu ka dhaadhiciyo qofka dark empathka asaga inuu important u yahay ilmaha dhan, asaga inuu ugu qaalisan yahay. Mar walba wuxuu jecel yahay ammaanta, sida narcissist-iga, inaad dhahdid: "Adiga ma ogiye waxaan maana heli lahayn, adiga ma ogiye waxaan maana sameyn lahayn." Waalidka sidoo kale mahadcelinuu mar walba ka rabaa, inay waalidka dhahaan ilmahayga iyo adiga. Bilmatal, waalidka toddoba caruur ay dhaleen, inay dhahaan ka sugayaa: "Toddobada a idin dhalay, lixdan kale waa bilaash, waxba waxba ma aha, reerkaa dhan adaa kala wado." Qofka dark empathka ammaantaas waalidka ka sugaya. Wuxuu leeyahay, wuxuu ka sugaa waalidka inay dhahaan: "Ilmahayga waa adigii baabah." Soomaalidu waa isticmaalaan "Ilmahayga waa adigii baabah." Marka waalidka saas u hadlaa waa waalid la deal garaynayo cunug dark empath ah, because cunuga dark empathka wuxuu tusayaa waalidka early yaraantiisu xataa kusoo tusayaa inuu asaga ilmaha ka sarreeyo, inuu ka aqli badan yahay, inuu muhiim reerka u yahay, reerka asaga inuu fartuumaati u yahay. Bal wuxuu xataa ka dhaadhicinaa waalidka: "Waalidow, aniga marka ay dhasheena albaabada kheyrka laydiin furay, aniga fartuumaatiya ahay, aniga goldena ahay, aniga fulaana ahay." Marka narcissist-igana waalidkaa soo saaro ilmaha important, ilmaha ka fadilo, laakiin dark empathka asaa isa soo fadilo. Labadii waaliduu ka dhaadhicinayo asaga inuu muhiim yahay reerkan, inuuba yahayba qofka keliya ugu muhiimsan oo dhinac walbo, dhinaci diinta, dhinaci maadiga, dhinaci shaqada, guriga yaa ugu qaalisan? Asaa ugu qaalisan. Haddii waalid yahay dark empathkaasna, ilmaha wuxuu ka dhaadhicinaa waalidka ugu qaalisan, waalidka kale inuu waxba yahay uu yahay. Hadduu aaba yahayna, hooyadii kasoo qaadaya inay waxba ahayn oo asaga aabaha dark empathka inuu ilmaha asaga keliya ilmihiisa inuuba maaragtay waalid fuula u yahay. Hadday hooyadii tahay sidoo kale oo dark empath ay tahay, hooyada narcissist-iga iyo hooyada dark empathka, hooyada dark empathka sii daran, because hooyadaas ilmaheeda waxay ku dhaawacaysaa cognitive empathy u isticmaalaysaa. Way akhrinaysaa ilmihii shucuurtii iyo gudahoodii waxay ku qarsanaya, afkay ka sheegaysaa, wayna ku dhaawacaysaa. Marka intaas waxaan rabaa hadda inaan qodobeeyo shanta qodob oo ku saabsan dark empath inaan sharaxo. Qodobka koowaad oo ku saabsan dark empath waxaa waaye waxay ku tusayaan naxariis oo aada u fara badan oo laakiin aad dareemaysa inay tahay naxariis fake ah. Ilaan bini-aadanka intuition uu Ilaahayna siiyey, caloosheena way nala hadlaysaa. Markaa aragtid dadkan dark empath naxariista zaa'idka ay ku siinayaan, gudaha caloosha waxaa ka dareemaysaa qofkan naxariistan faraha badan uu isiinayo waa naxariis fake ah. Intuitionkaada kula hadlayo. Marka intuitionkaada waa inaad trust garaysid. Qofkan naxariis been ah oo fara badan ayuu kugu soo jiidanaya. Wuxuu kugu soo jiidanayaa hadallo wan wanaagsan. Wuxuu kugu soo jiidanayaa inuu iskaga kaa dhigo qof dhan oo garab aad ku tiirsatid inuu kuu noqdo. Bilmatal, markaad murugaysan tahay, inuu hadalkii kaa dhagaysto, inuu ilinti kaa tiro, inuu maaragtay hadallo wan wanaagsan oo encouragement wato ku dhaho. Laakiin muxuu isticmaalayaa? Cognitive empathy. Empathygii oo emotional empathy ma isticmaalayo, mana yaqaanaba. Qodobka labaad oo dadkan ay isticmaalaan waxaa ka mid ah inay ku maaragtay ku qayaanaan, manipulation inay kugu sameeyaan, inay wax iska kaa dabamariyaan. Bilmatal, hadal aa u sheegatay, hadalkii hadal lid ku ah inay kaa sheegaan oo been ah, inay sirti aa ku qarsatay waxaa ahayn inay sheegaan, wixii aa u dhiibatay inay kugu inkiraan. Manipulation iyo wax isdabamarin iyo khayaano ayay koob weyn waxay ku qaadeen, shahaado weyn ku wataan. Manipulationka narcissistiga iyo kooda wuxuu ku kala duwan yahay: narcissistiga manipulationkiisa haddaa ku cadaysid oo caddeyn aa la imaadid, waxaa laga yaabaa inuu iska uu kaa dego oo wixii qirto. Laakiin qofkan dark empathka, xataa haddaa wixii aad usoo caddeyn keentid, still ma qiranayo. Adigii wuxuu ku dareensiinaya gaslighting uu kugu sameynaya, adoo wixii caddeyn haysatid oo caddeyntii maaragtay tustay, uu weli soo indho adag yahay. Dadkaas yay ka buuxaan? Soomaalidu way ka buuxaan. Waa dadka loogu maamaaha qofkan qof nool ayuu laqay, haddana weli lugiyaa kasoo jeeda, weli wuu soo indho cad yahay. Waa dadka dark empathka.
Qodobka saddexaad ee isticmaalaan waxaa waaye inay guilt tripping kugu sameeyaan, inay guilty ku dareensiiyaan, eedeyn ay ku eedeynayaan oo ah eedeyn ay rabaan inay adiga kugu jabiyaan. Bilmatal, dad badanaa kula jooga ama family idinla joogo, qofka dark empathka markaas wuxuu kula fiirsanaa inuu ku eedeeyo eed oo dadka dhan kugu soo jeedin karto, uu adiga kugu jebiyo, kugu bahdilo. Marka narcissistigana muxuu necab yahay? Eedda. Qofkaana eeduuba ku raaxaystaa. Dadka inuu eedeeyana wuu jecel yahay, haddii la eedeeyana ma kala jeclo. Narcissistiga eeduu necab yahay oo ka carara. Dark empathka eedda ma ka cararo, dadkuuba eedeeya, asagaa dusha oga tuuro. Qodobka afaraad, waxay jecel yihiin dadkan waxay jecel yihiin inay kugula kaftamaan. U fiirso, markay kula kaftamaan, kaftan xaasinimo ku jirto, kaftan dhaawac wato, kaftan xanuun kuu keenayo oo aada su-aalo oo waxaan ka wadaa erayo aada iloobeyn ama ka xanaaqdid ama dhaawac ku dhaawacayo ayay dadka kula kaftamaan. Kaftankooda waa kaftan xuduud aan lahayn oo mar walbana ay ku dhahayaan markay xanaaqdid ama ka xumaatid, "Waa kula kaftamaya, kaftan mataqaan miya adiga?" Marka kaftankooda waa kaftan xaasinimo wato. Soomaalida dadkan way ku badan yihiin, dadka inay si xadgudub maaragtay ku dheehanta ay ula kaftamaan, hadhowna dhahan, "Anigu waan kula kaftamay." Marka kaftankooda kan caadiga ma aha, waa mid xaasinimo ku dheehan tahay. Qodobka afaraad, waxay dadkan kaa faafiyaan xan. Bilmatal, waxay adiga xogtaada ay ku wareysteen ama wax adiga a ku sirqarsatay, xantaada inay faafiyaan ay jecel yihiin, bal wax beena kusii daraan. Dadka Soomaalida dadkan way ku badan yihiin. Markaa hadal adiga kaa socda ay maaragta uu soo gaaro, inay wax extra beena kusii daraan, inay been abuurad kusii kabaan. Dadkan dark empathkana, narcissistiga supplyga wuxuu ka helaa inuu dadka manipulate gareeyo, gaslighting ku sameeyo, emotional abuse kugu sameeyo ayuu supplyga ka helaa. Laakiin dark empathka supplyga wuxuu ka helaa dadka inuu xanto, xanta inuu faafiyo, been abuurad inuu ku kordhiyo, maanta dhan gossip inuu ku jiro. Xanta waxay u isticmaalaan kaanama supply iyo shidaal camal, kama maarmaan. Fadhi kasta ay fariistaan dadkan ee dark empathka, xan, xasarad, dembi, dad laisku diro, koox laisku diro, dad war loo kala qaado, warkiio been abuurad lagu kordhiyo, aad ayay ugu badan yihiin. Waxaana u malaysaa dadkan hadda aaladda TikTok inay u badan yihiin dadka noocaana dark empathka. Bilmatal, ayagoo dad xamanayo oo laba laba dadka iskugu diraayo ayaa qof maskiina meesha imaanaya. Markuu qofkii maskiinka imaado, cognitive empathy loo isticmaalaa. Qofkan waa masakiin, u gurmada, dhibaatuu dareemaya, u kala carara. Jaa meeshii xantii xasarada la kala wada jaa waxaa la isku bedelay dad naxariis badan, dad empath ah. Waa waxaa la iska dhigaya garab dad siinayo, laakiin saas ma aha. Dark empathka cognitive empath ayuu isticmaalaa, ma isticmaali karo super empath iyo regular empathka caadiga ah, emotional empathka oo qofka qalbi ah, waxaan ka wadaa shucuur ahaan emotional loo siinayo, wixii lala dareemayo, booskii la isdhigayo ma isdhigi karaan dadka dark empathka ah. Marka wuxuu jecel yahay marka inuu dadki u muujiyo, laakiin ayaga ku dhaawaco, inuu naxariis kuu muujiyo bal kugu dhaawaco. Midda kale, dadkan waa idin sheegay, bulsho kama maarmaan, bulsho inay ku dhex jiraan waa keli ahaanshada way dhibtaa sida narcissistiga. Marka waxay jecel yihiin bulshada inay ku dhex jiraan. Waa dad hadli og, waa dad afqabeen ah, waa dad balaaqa leh, waa dad indhaha dadka indha sarcaadin karo markay hadlaayaan. Marka maxay ku magac dheer yihiin? Social butterflies. Dadka socialka ay balanbaalista socialkaaba la dhahaabo, meel walba inay ku jiraan, hal meel kuma ekaan karaan, meel walbay ku jiraan, dhinaca dowladda, dhinaca maaragtay waxay ku jiraan isbitaalada, iskuulada. Topic kastoo laga hadlana waxay jecel yihiin inay ka jawaabaan. Haddaa iskuul ka hadashid, ayaga waa ku jiraan. Haddaa dowlad ka hadashid, waa ku jiraan. Haddaa diin iyo dhinaca Qur-aan ka hadashid, waa ku jiraan ayaka. Marka intaasoo color ee dadku u matelaan, jirjiroole waayo ayakana. Social butterflies aba lagu dhahay. Dadka waxay ugu dhex jiraan sida balanbaalis meel kasta ku jirto oo color kasta leh. I hope inaa fahanteen dark empath. Intaasaan kusoo koobaya sharaxaadii ku saabsaneed dark empath dadka ah, maxay dangerous u yihiin, maxay narcissistic uga duwan yihiin. Saddex jeer ayay ka dhib badan yihiin narcissistic oo dangerous u yihiin. Saddex shakhsiyadood oo kala duwan ay isku wataan: narcissistic, psychopathy iyo Machiavellianism ay isku wataan. Saddexdaasay isku wataan.
Saddexdaasna waa saddex dangerous ah. Qofkii saddexdaas shaqsiyad isku wato, hadduusa iska gaarin oo therapy aadin, dadku ku dhibaateynaya. Wuxuuna u muuqdaa qof naxariis leh, gudahana waa un adiga munaafaqi Qur-aanka sheegay. Munaafiqa dushana muxuu oga egyahay? Qof mu'min oo wanaagsan oo dukanaya, soomaya, salaadaya, qalbigana uurka gaalo waay. Qofkaana dusha sare wuxuu oga muuqdaa qof naxariis leh, wanaagsan, ku soo jiidanaya, hadli og, ku akhrin og, haddana kugu dhibaateynayo shaqsiyadiisii. Marka intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Aad baa u mahadsantihiin. Cajalkaa meel fog gaarsiiya.